Xaafadda Sancaani oo ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa ayaa si weyn cabasho ba'an uga muujiyey ku noolaanshaha xaafaddaasi oo ay sheegeen dhammaan baahiyaha kala duwan ee bulshada amba aadamuhu u baahan yahay inaanay ka jirin xaafaddooda. Waxa ay sheegeen guud ahaan inay burbur yihiin waddooyinkii xaafaddani, caafimaadkuna uu yahay mid aan guud ahaanba ka jirin xaafaddani, oo dadka halkan ku nooli ay u dhimanayaan caafimaad la'aan iyo daryeel caafimaad darti. Waxa ay sheegeen in xashiishku uu buuxdhaafiyey xaafaddooda. Haween, dhallinyaro, odayaal ayaa dhammaantood isku raacay in baahida xaafaddan taallaa ay u baahan tahay in si deg dega indhaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo ta dowladda dhexe ee xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay si deg dega u fiiriyaan. Waxaanay farriimo kala duwan u direen maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Dalka xaq ku leh, dadka xaq ku leh, dadkii codka laga doonayay loo soo doonanayay baanu nahay. Ama kii tegay ha noqoto ama ka joogaba ha noqoto. Waxa weeyaan saamil qaybsigii bini'aadanku lahaa maanaan helin.
Uga soo wada bax. Waa inaad ballankii aad noo qaaday aad oofisaa oonu kaaga fadhinaa. Waxa kale soo kuma raacsanin. Wax kasta oona wax kasta caafimaad ma haysano, garoon ma haysano, iskuul ma haysano, caafimaadkii waana u diraynaa inuu waddadaa uu noo ballan qaaday uu noo dhiso calaa kulli xaal. Wacad ha gelin baa layidhi, haddaad gashana ha furin.
Mayna matelee? Nama matelo, nama matelo. Ma rabno, ma rabno. Ka hor ka guddoomiyahaanaan rabinoo ka ku-xigaanaan rabinoo ma rabno. Guddida waa la wada yaqaanaa. Dhulkaanu sidaa u dhigno. Waxa daba socdaanaan doonahay.
Waa arday, waxa arday yar baa jirta aan baska iska bixin karin. Waxaan leenahay labada iskuul kor hana loogu qaado, dowladda hoose ha soo gaadho, xaq iyo xaquuq waxay ku lahaayeen ha ka helaan.
Waddadaa weeyaan horta waxa ugu daran waa yahay waxa weeyaan waxaanu nahay sidaa inantu sheegtay ayax foor ayaanu nahay Sheekh Sancaani. Waa yahay dadka waxaanu nahay madaxweynayaasha weligood u soo halgamayay, weligood ka maanta haysta madaxweynihii hore kolkii loo halgamayey iyo kan dambe intaba inaan halgankiisa ku jirayna ayuu Ilaahay markhaati iiga yahay. Ilaahay baa markhaati iiga ah, aynigaygana waa arkaysaa. Waa yahay waxaan sanadkii hore iyo sanadkaa dambeba ku halgamayey horta Cabdiraxmaan inaanu ka helnaa baanu doonaynaa. Ilaahay hadduu nafta u daayo, annagana noo daayo, iyo maayirka iyo kii kalee soo raaca inaanu ka helnaa baanu doonaynaa. Waddadaa ha naloo sameeya baanu leenahay. Xanaanadana ha nalaga hagaajiyaanu leenahay. Xanaanadaa ha nalaga hagaajiyo. Ilmaha ooftu hayse haddii lala yimaado lagama helo. Gabadha xanuun qabteenu nidhaahno talow ma wareer baa mise waa wax kale, wixii lagu eegi jiray ku eega haddaanu nidhaahno intay leeg tahay lagama helo. Qadiijo u doonta baana la yidhaha, Qadiije xabadda kiniinkaa Qadiijo u doonta baana la yidhahdaa. Qadiijo mayagaa dhigtay mise waxbaan loo soo dhigin? Horta mayagaa dhigtay oo dawada ku wareejiya mise waxbaan loo soo dhigin? Ha kala sheegaan. Taasu taa weeye. Waxa weeyaan umulihii wixii lagu qaadayey lama hayo, halkan wax lagu dhigo lama hayo. Waxa weeyaan oo kale Ilaahay bay tiisatay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Guddi baanu ayaa magaalada joogta oo isku magacowday oo meel laga soo doortay aanaan garanahaynin oo iyagu isdooratay. Halkaa markii nala soo dejiyey qaar baa naga soo raacay, maxaanku idhaahdaaye cakaara naga soo raacay. Kuwa cakaara naga soo waayahay kolkii hore aqalaabay ku lahaayeen, runtaa laga hadlaayay. Mid waliba aqal buu ku lahaa, mid halkan uu ka helay. Waayahay haddana way ka wada noqdeen oo way ka tageen. Miyayna mateleen? Sanqadha yar markay maqlaan ninka tuurtas ku soo qaadanaya bacda miyuuna matelee? Mayna matelaadee? Mayna matelee? Nama matelo, nama matelo. Ma rabno, ma rabno. Ka hor ka guddoomiyahaanaan rabinoo ka ku-xigaanaan rabinoo ma rabno. Guddida waa la wada yaqaanaa. Dhulkaanu sidaa u dhigno. Waxa daba socdaanaan doonahayn. Tu kale cusub baanu rabnaa. Hadalka lagama sinaysto. Kaliya nugulaa kaadii dishee. Uma kaliya nuglaanayna annagu dee. Ishka ay inantu ka hadashay waxaanu nahay afar xaafadood, afar xaafadood, afartaa xaafadood. Waxa weeyaan dee nin dan yarahon waxba haynin mooyaane nimaan bixinaynin 20kii lagu xukumay ma lihin. Nin walba wuu bixinayaa. Ha bixiyo. Gaadhigii wuxuu maqan yahay 2 bilood buu kaa maqnaanaya. Xaafad buu soo gelayaa dirxigii galay. Waa xaafad keliya afartii xaafadood. Taasuu ka buuxinayaa ilaa inan 2 bilood buu ka maqnaay. Taasuu ka baxaya. Saddexdii kaleba dirxigaa galay.
Waa yahay, bisha kaluu haddana imanaya, tanuu ka raraya, bisha kaluu imanaya, tanuu ka dee lagu noolaan maayo sidaa. Waxa weeyaan caruurihii xashiishka lacagtiisii waanu bixinaynaa. Guryaha maxaanku idhaahdaaye maxaa.
Danta xaafadda qofkii ka hadlaya hoos u og iyo kii aan hoos u ogayna mar keliya tambareeri ku imanaya laba isle maaha. Annaga caqabad baana haysata aad iyo aad u xoog weyn. Allaha u naxariistee, ilaa waxaan ku idhi dawladdii Siiraanyo intaa waa naloo ballan qaadaya, waxaa lalahaa waddada waa laydiin samaynayaa. Caafimaad daraana haysata, dawala'aan baana haysata. Dumarka iyaga waxaan ku idhi umulay ama foolanaya dhiig la'aanta ku dhacda baabuuraanu saarno iyo waxaan ku idhi waddaanu la marno midnaba ma lihin. Waxaan ku idhi xabad irbadoo dhiig joojina waxaan ku idhi uma helno. Waxaan ku idhi xaafaddaa guunka intaa leegna waanu nahay 12 sano, waa kaa sanadkii 12aad noo bilanaya. Waxaan ku idhi xashiishkii gaadhigii xashiishku waxaan ku idhi xaafadu waa noo qodhbano intayna yidhaaheen ha qaadina oo meel ha geyn. Annaga mideeda kaleta mid kalaaba noo dheero, waxaa noo dheer intaanu annagu kaa iyaga nalagu ciqaabo nalagu ganaaxo ayaa haddana xashiishyo kale naloo dul keena xaafadda afarta kaarakoone, xashiishyo kaloo bili aadan sidaan buuxo xaafadda keena kowdhe oo baabuur baa lagu soo qaadaa keena. Marka waxaan idin leeyahay oo aan leeyahay dawladda cusub iyo dadkaba ka codsanaya iyo xaafadda iyo wixii danaynayaba in hoos naloo eego oo iskuullada hoos naloo eego oo waxaan ku idhi dawladda hoos noo eegto oo waddada naloo eego oo waddada naloo dhiso ayaan leeyahay. Waxa kale oo aan raacsanaya guddida waa laga cabanaya, meel hore nooma wadaan nama geeyaanoo waxaan ku idhi dee iyagaan dhaqdhaqaaq waxa la yidhi ninku hadduu indhaa isku qabto ka hagaa dee u horumar hoo u socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan ka hadlayaa annagoo ah xaafadda Sheekh Sancaani ama Ayax Foor. Waxa weeyaan annagu dad mubaadiniin aanu nahay, dalka xaq ku leh, dadka xaq ku leh, dadkii codka laga doonayay loo soo doonanayay baanu nahay, ama kii tegay ha noqoto ama ka joogaba ha noqoto. Waxa weeyaan saamil qaybsigii bini'aadanku lahaa maanaan helin, waddo maanaan helin, caafimaad.
Guna ma laha iskuulka, macallimiinta joogtaa guna ma laha. Sekretariga iyagu wuu liitaa, wuu hooseeyaa mar walbana. Sekretariga Suldaan Maxamed Suldaan Faarax waanu ka hadalnaa. Waxaa noo dhigtaa waa arday, waxa arday yar baa jirta aan baska iska bixin karin. Waxaan leenahay labada iskuul kor hana loogu qaado, dowladda hoose ha soo gaadho, xaq iyo xaquuq waxay ku lahaayeen ha ka helaan, xanaanadana ha ka heshaanu leenahay. Wadadana waxaanu leenahay waddada had iyo jeer waanu ka hadalnaa. Maayar Mooga wuuna la ballamay mar, annagoo guddi khaasuuna la ballamay mar, xaafadu yimi wuu la ballamay, badha saabkuuna la ballansan yahay. Xukuumadda cusub waxaanu leenahay ballanqaadiyadaanu ka haysanaanu ku soo saarnay waa inaanu ka helnaa.
Haddaad gashay wacad, haddaad gasho wacadkaa waa la fuliyaa. Ballankii aad noo qaaday ayaan maanta kaaga fadhinaa. Waxa halkaa la yskaga soo wada baxee in basas halkaa looga soo wada baxay waa inaad ballankii aad noo qaaday aad oofisaa oonu kaaga fadhinaa. Waxa kale soo kuma raacsanin. Wax kasta caafimaad ma haysano, garoon ma haysano, iskuul ma haysano, caafimaadkii waanu caafimaad ma haysataan. Waxa noogu sii daran maanta aanu ka cabanayna waxa weeyaan waddadii aad noo ballan qaaday inaad noo dhisto ayaabaanu kaaga fadhinaa. Dallacadaasaanu ka soo baxnaa. Waxaanu nahay ardayda dhigata iskuullada sare dhigataanu nahay. Maayirka u diraynaa inuu waddadaa uu noo ballan qaaday uu noo dhiso calaa kulli xaal. Wacad ha gelin baa layidhi, haddaad gashana ha furin. Marka insha Allah waxaanu kaa codsannaa maayir Mooge inaad waddada aad noo qaaday aad noo dhisto. Gunnada inay macallimiintu bilaa mushahar yihiin, caafimaad hagaagsan oo nagu filan aanaan haysan. Marka la dooranayo xukuumadda marka la dooranayo waa nala xasuustaa, laakiinse marka la doorto nama xasuustaan. Marka insha Allah hadalka waxaan ku soo gabagabaynayaa ballanqaad ha gelin, haddaad gashana waa inaad dee sidiisa oga soo baxda. Mid kale maayir Mooge ku weydiinaya qorshaha 2025-ka bishiisa labaad een maanta ku jirno, qorshaha inaad nagu dartay in kale inaad noo soo kala caddayso.